دستورنا القرآن وديننا الإسلام.
Qisa macruuf oo dhacday, Kisra ninkii xukumay dowladdii weyneed ee dowladaha sida Maraykanka oo kale maanta ah, adduun badan haysata, ayaa nebigu waraaq u diray: min Muxamadin rasuuli illahi sal l ilaa cadiimi Kisra, ilaa cadiimi Faris Kisra. Kii waa xanaaqay markuu waraaqda arkay. Wuxuu yidhi: waa maxay addoonka addoommadayda ka mida oo magaciisa magacayga ka hormarinaya? Jexjeexa waraaqda, waana jeex. Amar u bixiy, wuxuu yidhi: dowladee ugu dhow dowladaha aniga hoos yimaada, tee ugu dhow oo iisoo qaban karta ninkaas? Waxaa la yidhi: ninka Yaman fadhiya, Yamanay isku meelan yihiin. Wuxuu yidhi: laba nin u dir, wax badan ha dirin, awoodaan haysanaa. Laba nin ha iisoo qabteen ninkaas, ha soo xidheen, ha ii keeneen si aan u ciqaabo. Qisada ma maqasheen? Ninkii Yaman fadhiyey laba nin uu soo diray. Labadii nin way soo socdeen. Markay soo maraan qabaa'il alcarab oy soo dhex maraan, waxay odhanayaan: waa maanta Faris ninkii Kisra, Maxamed waa u dhammaatay, khalaas. Madiina yimaadeen, kaa loo keenay alayh salam. Awe, waa kan rasuulku. Waxay dhaheen: waxaana soo diray rabbigeen Kisra, wuxuu ku leeyahay dembi weyn baad gashay, ina raac, aan ku xidhxidhno, aan ku geyno, haddii aad adeecdo waa lagu khafiifinaya caqaabta, haddii kalena adiga iyo dhulkaaga iyo waxaaga dhanba waa la cunaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: caawa iska seexda, berrita subxi khabarkaa helaysiin jawaabta. Waa iska seexdeen nimankii. Subxii soo kal lehen, shaarbo waaweyn lahayn, garkana waa xeereen. Saa maxaa waaye? Waa maxay shaarbadan waaweyn iyo garkaa xeerta? Waxay dhaheen: rabbigeen baana amray, laakiin aniga rabbigeen wuxuu amray, buu yidhi, inaan kana gaabiyo, garkana sii daayo. Midda kale wuxuu yidhi: haye, Kisra idin soo diray soo maaha? Haddaba jawaabta qaata. Jawaabtu waa maxay? Ina Rabbii, ina Rabbii, aniga Rabbigay, qadiba, waa xanaaqay, calaa rabbikumaa, Rabbigiin oo Kisra idinka idin soo diray, faqatalahu, xalay waaba dilay, waaba ka takhallusay rabbigiinii, waaba la dilay. Ilaa idinkuna rasuul baad ahaydeen, anna rasuul baan ahaa. Arrintu waa naga dhex baxday. Waxay u dhex baxday labadii mursil. Mursilkaygu waa Allah rabbi, mursilkiinana waa rabbigiina oo aad tidhaahdeen Kisra. Kisra waaba la dilay xalay, wiilkiisaaba dilayba, rabbigay baana ku salliday. Ee ordoo iska noqdo oo waddadiina ku dhaca. War balowkaadi waxaad sheegayso, war Kisra lama dili. Kisra waa la dilay, waa dhammaatay, iska socda. Yaman ay yimaadeen. Kii Yaman warkiyaa u yimid, wiilkiisii Kisra oo duqii dilay oo boqortooyada qabsaday baa waraaq usoo diro. Wuxuu yidhi: wareede, waxaad yeelaysaa, ninkaagan Yaman joogow, wixii maanta ka dambeeya anigaad hoostayda tahay. Duqii aabbaheen ahaa cadow buu ahaa, waa ka takhallusnay, anaana inqilaabay. Meesha meel kale wax ka socotaa mogta. Ninka Yathrib jooga oo Madiine joogana ha u dhowaan, agtiisa ha marin, meesha looga yimid oo ogyahay, ha u dhowaan. Kii Yaman joogay waaba islaamayba, arrintaas waaba islaamayba. Arrintu marka warka iyo gabagabadiisu waxay tahay, ha isfududaysan. Yani ninka Kisra laba nin keliya soo diray, jeesh ma soo dirin, lianna dowladda ka dambaysa. Nabigana maba u sii badin, wuxuu yidhi: aniga rabbigay rabbigaa ku xanaaqayo, waaba dilayba. Saas waaye. Marka wiilkaagan yara meelahan luuqaan maraya, Axmed Gureye meelahan maraya, waxaad isu aqoonsataa in laguu diray caalamka mashriqan wa maqriban, aad xambaarsan tahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, laa ilaha ila Allah. Allahu jala jalaaluhu ambiyada calayhim assalaam in badan buu qur-aanka nooga sheekeeyey. Waa ka uu rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu: walaqad arsalnaa rusula min qablik minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Wuxuu kaluu rabbigeen noo sheegayaa, uu nabigiisa ku leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul. Aayad kale wuxuu leeyahy: walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Haddaad u fiirsato, ta'amalt, haddaad u fiirsato, ma arkaysid Allah rabb alcaalamiin inuu tafaasiil alambiyaa uu ka bixiyey cibaadaadkoodii say ahayd.
Jumlatan buu u sheegay inay cibaadaysan jireen, inay khaashiciin ahaayeen, inay raakiciin ahaayeen, inay saajidiin ahaayeen, saa'imiin inay ahaayeen. Acmaashaas si jumle ahaan buu uga hadlay Rabbigeen. Noloshooda khaaskana Ilaahay maba ka hadlinba inta badan, alumuur alkhaasa bianfusihim si guud ahaan. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya, alxayaa alkhaasa yani intaasun baa laga sheegay. Laakiin Ilaahay jala jalaal waxaad arkaysaa wax alla wixii calaaqa lele dacwada si tafsiila Ilaahay u sheegay. Maxaa looga dan leeyahay? Adigaa tababar lagu siinaya, anta alfardu min hadihi alumma. Wiilkaagan Maxamed la yidhaha ama Yuusuf la yidhaha, kuwo badan ay soo fiiriya hadda oo Maxamed Yuusuf la yidhaha iyo Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan iyo soo wada fiirinahay. Ha, wiilkaagan ma og tahay inaad joogto maqaama alambiyaa mise isma ogidba? Nebiyadii booskooda taagan tahay, ma ogtahay? Ma aha xagga martabat annubuwa, nebi ma tihi, laakiin mabcuuth baa tahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa mabcuuth. Wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ummaddiisana wuu la hadlo, wuxuu yidhi: inamaa bucithtum. Ha isyaraysanin markaa, meel weynaad Ilahay agtiisa ka taagan tahay. Allah ku soo diray oo muxuu kuu soo diray? Dee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam naa'ibkiisaa tahay. Nebi kale Ilaahay soo diri maayo, nebi kale Allah soo diri maayo. Nebiyada maadaama uu nabigeena ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, diintii islaamkiina laga rabo caalamka o dhan, adiga ayaa niyaabata nabiyi xambaarsan. Marka ha fiirinin adiga xayfiyaadkaaga iyo saar tahay, inaad daciif tahay, inaad meelahan aada warwareegaysid, luuqyadan oo Borame, luuqan maxaa la yidhaha halkan, jiradan maxaa la magaceed? Magaceed aw may Awdal waa gobolkeed. Jiradan masaajidka agtiisa ya Axmed Gurey, Axmed Gurey iyo meelahan aad marmaraysid ha isu qaadan. Kan ku soo diray fiiri, kee waayo? Allah. Dowladuhu safiiray dirsadaan. Dowladda hadday safiir dirsato oy dowlad kale u dirto, ninkaas lasoo diray ama naagtaa lasoo diray lama fiiriyo iyada midabkeedu muxuu yahay, xataa shahaado maxay haysataa laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa meesha ay ka socoto. Yacni dowladaha safaaradaha waaweyn leh sida Maraykanka oo kale, meelahaan joogno oo kale, dhul dhan bay iska qabsadaan. Waxaa laga yaabaa mid yaroo iska madow inay soo diraan oon saasba usii taray. Mar waxayba noo soo Qadar usoo diray gabar yaroo islaami yani oo madow, mash mushkila. Laakiin dowladdu ma fiirinayso asaga shakligiisa, ma fiirinayso darajada uu haysto, waxay fiirinaysaa meesha uu ka socdo. Baynamaa laga yaabaa dowlad dowladaha ka mid ah oo aan aada loo aqoonin, Januub America, Panama oo kale, ama adqaal Afriqiya, dowladaha magacooda aada loo aqoonin, in safiir oo qurux badan ay soo diraan, shakligiisu quruxsan yahay, shahaado weynna haysto, laakiin meel yar baa la dejinayaa. Isaga lama fiirinaya, waxaa la fiirinayaa meesha uu ka socdo. Adi meeshaad ka socoto mataqana Allahu rabb alcaalamiin ha kusoo diray, wax weyn waayo. Asxaabtu taasay fahmeen. Marka waatan fahmiga maanta lanaga laayay annaga. Waxay fahmeen inay mubtacath yihiin niyaabatan can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Taasay marka xambaareen, taasay adduunka la tageen. Iyagu xayfiyaadkoodu kumay socon. Waa kii uu Ribciya bn Caamir yidhi: naxnu qawmun ibtacatana Allah, annaga iskama niman, Allah na soo dirsaday.
عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العلي.